Ninka markii xaar ama kaadiyo, markii xaarka la fadhiya wala isrihe ogtaa dhib waay. Marka xaajadii gudubta ka damben haddaba labadaba xaarka marka qofka haaraw dhiba haysada, marka kaadiyawna kaadii socoto jirka rahaysade shurururu markii dhate langma arte ko jirka oo walka bahaw dareema. Markii uusa kaadiyaw ama haaraw biyo warta ka jara malka kaadiyaw mala kaaraw meel kale ha kaaraasa ha ka kaadiyaasa biyo warta gaasa banaanka kale isjoodaas waay. Mar saasaa la sheegay haarow ma bana lanki suuma dembiilow Ilaahay gaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه. إن شاء الله إخواني في الله والإيمان، إخواني في الله والإيمان، maanta waa casharkii afaraad yaan bilaabaynaa kitaabkii Itixaafu Alariib bisharxi Alghaayati wataqriib liabi Shajaa'i Axmed binu Axmed binu Xuseen binu Axmed Alasbahaniyi Ashaafici. Haaye kitaabkaasa bilaawaan. Almutawafa dhimada 5096, 598 dhimada hijratu rasuul yaa dhimadi. Marka widaadkaasaa bilaawaan insha Allah. Kitaabyey ma jaray 160 sani jare, 160kaas sani widaadkaas noolahay kitaab la alafaaye. Marka sidaasa kitaabkaasa bilaawaan. Mu'alafaadayna badan yihiin. Haddii Ilaahay raali ka noqdo malkale yaa sharaxas gala doona had waqtigan waqti yara ka jaran insha Allah. Marka insha Allah kitaabkaasa maad bilaawaan. Dersigana dersiga afaraad kitaab Abushajaa ayaa bilaawaan insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Faslun haadaa ka faasilun kay shalbiyu, run i been kay shalbiyu, muslim iyo gaale kay shalbiyu, jini naar kay shalbiyu, munaafiq iyo muuminka shalbiyu, haarin halaalka shalbiyu. Insha Allah kitaabkasa bilaawaan. Maanta may bilaawaane kitaabka asharki afaraad kitaab Abushajaa bilaawaan insha Allah. Fil istijaa'i istijidii اليوم نبتدئ bilaawaan الدرس الرابع درس afaraad oo kitaab Shajaa'i haya bilaawaan oo baabka istijaa'a في الاستجاء استجاء bilaawaan insha Allah. Alistijaa'u istinjidii istinji may lahre af Soomaaliya may lahre darabdhig. Markii musqulo la galo Ilaahay kiiroo nijaasa haarkii kaada liska dhigaw dhigmadii oo liska nadiifadiyo istiji laga magacaabe af Carabi. Af luga Soomaaliya haddii laka magacaabana may waaha isnadiifin oo daahirid oo nijaas liska nadiifiyo liska dhaqo. Alistijaa'u istinjidii daahiridii ama nijaasii liska dhaqo fi luqati luuqa haddii laka magacaabo alqad oo gooyin waaye, nijaas la gooyo. Ma jaridhe bahalka markii habaho haarka si geed oo kale anteeganye geed oo bahay dhulka taag dhulka ka teegan yaa laka miithaali. Marka alqad oo la gooyo min alnijaasati nijaas la gooyo oo min alqurumi qurunki la zuuliyo iyo wanidaafatu nidaaf la suubi lastahiriyo ma'khudun to lakagaadiyo min najowti shajarati ama min najowti shajarata geedii si lingooyaay oo ka lingooyo yaa lakaqaadiyo luuqada. Wa anjaytu ha gooyi idaa qadacta marka aan dhabar jibiyo lataka gooyo oo maarata shal gooyo fakaannahu may lamid eya yaqdaco koo gooyaa al adaa koo dhib gooyaa canhu min alistijaa'i istijidii kaas aw min alqaa'idi qaa'id aw min albawli kaadidi liska gooyo liska dahiro. Wa fil istaa'i haddii la fadiyin isaalatu zuulin maa yakhruju kan habahaw min asabiilayni lama jid lamada jid ha ka bahaw. Lamada jid may waha dabadi iyo qubulka waay. Qubul Qubulka af Soomaaliya may la kare waa dakarka ama guska af Soomaaliya sina kasaw. Izaalatu zuuli walislaax wa fi listilaahi haddii la fidiyeyna, izaalatu zuuli maa yakhruju ko ha ka bahaw min asabiilayn, labada jid ha ka bahaw. Labada jid may waaha meel haarka ha ka bahaw oo dabada ah oo af Arabiga duburnin kasaw, iyo meelo kale kaada ka baaso qubulka la araw. Qubulkan may waha af Arabi waay, af Soomaaliyan may waaye guskiwa. Lamadaas meel meelin kaadida haarka ka bahayaan la nadiifiyo wali lakazuuliyo, sawaa may lijin ah bilgusli dhaqad ama dhigow lakazuuliyo, aw ilmasi la masa masaxad lakazuuliyo, bilxijaarati dhagax lakazuuliyo, wanaxwiha waxay lamid ah can mawdicin meel alkhuruuj ha ka baxaw wamaa qaraba minhu min makhraji albawli wadduburi waay. Min makhraji albawli wadduburi, makhraj haarka ka baxaw iyo meelo kaayada ka baxaasa wali ha ka baxa untaa lazuuliyo. Yani sawaa mayjinga bilgusli la dhaqo ama la dhigo la nadiifiyo biyo laka dhigo, am aw almasxi la masaxo bilxijaarati dhagax laka masaxo, siminyiin lamadab wanaxwiha waxa lamid ah oo intaasoo dhigamaw oo meelaas haarkaasi kaadaas zuuliyaw nadiifiyaw. An mawdicin meele hakabahaw alkhuruuji ka habahaw wamaa qaraba walilamid ah minhu min almakhraj albawli wadduburi, makhrajka meele wala haka bahayaan kaadida iyo haar haka bahayaan wali hakabaha mawduuc meesha la aree meel dabada oo meelo furan wala haka bahayaan mawduuc la aree kaas wali hakabaha wali dhow wali maa qaraba minhu may waaha dabada labadii dhin wali haare deeri ama yani guska naftiis kaadi yani fariirase yani labada hashafa dhalyaalka amboodaase wali meelaas maa qaraba minhu wali meelo dhowaada ama deero la nadiifiya min makhraj albawli wadduburi waay kaadida meela kabaas haar meela kabahawba. Qaala Abu Shaja raximahullah, kitaab Abu Shaja la ari jaray mayliyaa walisijaa isijidi waajibun waajib min albawli kaadidi lizuuli lisjoodo iwalqaa'idi haarka lizuuli waajibu. Walafdalu sida fala badanna an yastajiya in laka isjoodo bilaxjaari shiid laka isjoodo, thuma yutbicuha la raasiyo bilmaa bii la raasiya. May waha sida oo la sheegaaw kitaab Abu Shajaa'i Abu Shajaa'i madhabu Shaafici oo sheegaaw may waha istijida waa daahiridda la nadiifiyo, istijidaas haarka la dhaqaaw la nadiifiyaw ama kaadidaas la dhaqaaw la nadiifiyaw waajibu sharaga lanka dusha ka saaranta. Haddii ushaara kaadin isnadiifiyo waajib oo faral eh ilaahay kordhii saariyo min albawli kaadida iska dhigo walqaa'idi haarka iska dhigo. Wal afdalu sida fala badanna an yastajiya in laka isjoodo bilaxjaari shiid yeela. Ma la sheegay sidi shiid in la qaadado saasa kitaabka sheega doon. Sidida shiid haddii la qaadado haarka meelo dabada haarka ka baxo shiidkii hore in qarka midig la mariyo laka jiido, shiidka labaadna qarka bada laka jiido, shiidka saddexaadna dhatta bartamee laka jiido. Intaasoo haddii wili engegnaan walka dambooya quuyinya shiidkoo afarada laha qaade oo sida gees ah, gees dhanka midig oo dabada ayaa laka jiidaa, dhanka labaadna may laka jiidaa dhanka bada oo laka jiidaa, dhanka saddexaadna bartamaha laka jiidaa. Haddii wili walka dambooyaan kooshanaada laha qaade ilaa oo ka engegto walow 10 shiida deero ini meelaas la enjejiyo qoyankaas haarka laka nadiifiyo saasa sheege an yastajaan laka sujoodo Bilaxjaari, shiid laka isjoodo, thuma yutbicu, la raasiyo, bilmaa'i, biyo la raasiyo, taasa falla badan, taasa doortaan culummada. Wayajuuzu, may banaanaa, an yaktasira, inuu ka gaabsado, cala almaa'i, biyo shileys ka gaabsado. Haddiiba musqul gale xaaro ama kaadiyo, usoo shiid iyo dhagax iyo ma warqad walba han qaadan, biyo kaliley ka dhigo, taasaa fayle. Ma jira biyo nijaasa zuuliye, urkana zuuliye, eentena zuuliye, qurunkana zuuliye, jeermiskana zuuliye, urkina zuuliya biyo. Ama shiidka meele enjejiye, laakiin urki wale ka dambooyi doona si lakayaaba eenta naftiya walinagadaas ma og, laakiin biyo ya falla badan waaye ini ka gaabsado. Wal afdalu, silifada falla badan, an yastaja, inuu ka isjoodo, bilaxjaari, shiidka isjoodo, thuma yutbica bilmaa, thuma yutbicu, raasiyo, bilmaa, biyo raasiyo. Wayajuuzu, may banaana, an yaktasira, inuu ka gaabsado, alalmaai, biyo ka gaabsado, oo calaa halaathati axjaari, sidde shiid, yunqii, dhaahiriyayaan, bihina almaxalla, maxalka meelo oo dabada oo boqo oo futada duleelka haarka ka baxaw oo dhaahiriyayaan, ama meelo kaadida ka baxaaso dhaahiriyayaan. Halaathatu axjaarin oo halaathatu axjaarin, sidde shiid in qaadado ka isjoodo, yunqii, dhaahiriyayaan, bihina almaxalla, maxalka oo haarka ka baxo, kaadida ka baxso oo dhaahiriyayaan in qaadado. Shiidka siilsiada ka sheegay mar labaada ka nage. Shiidka hore dhanka midig futada laka jiida, shiidka labaadna dhanka badi laka jiida, shiid saddexaadna bartamaha laka jiida. Walta farta ka taabadaas, haddii gooyaanka dambooya ko afaraada ha qaadaas, geesidi geesa, geeska dhanka midiga ka bilaawaas, geeska labaada dhanka bada, geeska bartamaha. Haddii ingegi kheer, haddii ingegna ki afaraad, ki shanaad, ilaa 10 deero, ilaa meelaasoo quwinta malfadaayo, meelaasoo haarka oo haarka kabahaw in engegta limbahayn la nadiifiyo. Fa in araada us, haddii usu doona oo maaragtay biyogaas ini usu doona, ama fa in araada alistijaaca, haddii istiji doona, aliktisaaru, gaaban, calaa axadihimaa, axadilmaa'i walaxjaari, biyihii iyo shiidkii labadii haddii mid doona, falmaau afdalun, biyo falla badan. Ma jara dheh biyo nijaasa zuuliye, eenta zuuliye, urka zuuliye. Al afdalu, silifad falla badan, fil istijaa, istijidii, an yakuuna, inuu ahaado, bilaxjaari, shiidyaal, thuma yutbica, raasiyo, bilmaa, biyi raasiyo. Saasa falla badan la dooray. Lamaa rawiya, laga soo weriyey, an Ibn Cabaas radiallahu canhu, Ibnu Cabaas aa weri hadiisay, qaala, ma eray, nazalat, may ha degtay, haadi alaayat, aayadaha ka degtay, min ahli lquba, niman ahli Quba laarajar oo Maka degnaayeen ya aayadaha ka degtay waaye. Ilaahay subxaana wa leeyaa nimankaas oo dahaarada eed injeel oo muuminiin oo rag ma aragtay aad aad ka dadaaleeyaan dahaarada Ilaahay, Ilaahay lanka daahira jeeliya. Fiihi, yani fiihi rijaalun, meelaas riga ku sugnaade, yuxibuuna, jeeliyin, an yatadaharuu, in isdahiriyaan, wallaahu, Ilaaheen, yuxibu, jeeliya, almudahiriina, ku isdahira Ilaahay jeeli wa. Aayadda may waha Suuratu Tooba 108 yalna marjici ah. Fasa'alahum, su'aalan dadki Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay. Fasa'alahum, su'aalan xadiiskan Ibnu Cabaas, Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay yaa su'aalan. Faqaaluu, may areenaa, ina anag rasuulka Ilaahayow, nutbicu, raasiyaan, alxijaarata, shiidihii, almaaa, biyi raasiyaan areen. Almaaa fil istijaa, istijidii shiida raasiyaan. Markii shiid on raasino oo kisjooni biyo haddana ka dhigaan say fadli badan laha dooridi saas wa. Xadiiska may waha Bazaar yaa weriyi fi lkashf alistitaari, kitaabka Kashf Istitaar la araw, an zawaa'id albazaari, Bazaari zawaa'idkiisa yaa kitaabkan la kale xadiiskan.
Raqamjiin may waa 247. Waqaal Haythamiyu, widaadka Shaafigi weyne Haythami la araay katabaldheerihi oo sideedka mujalad haada jare haaye ama 12 mujalad jare mucaasirka lasuubiye mayliya Haythami oo Ibnu Xajar la aree, Ibnu Haythami la aree, baldheeri la aree, ununi akhri jaray, yani 67-dii ani akhri jaray mar widaadko digalkan maaragtay oo reer Qoryoole maylaare Golweyn yani akhri jima bas yani akhri jiray widaadkaas kitaab Haythami waa 8 mujalad, 12 mujalad waaye. Sheekhaas kitaab Haythami Ibn Xajar Haythami leeyaa Majmaci Zawaa'idi, zawaa'idtiis kulan jay dhammaantiis mayliyaa mujalladka koowaad 498 nambarka mayliyaa rawaahu Albazaari, Bazaari hawariye, wa fiihi Muxamed bin Cabdiaziiza ka jira bin Cumara ah Azuhri la magacaabo. Dacafahu Albukhaariy wanisaa'i, Bukhaari Nisaa'i hadiiskan daciifa ka dhigan arrintaas wagayrihima walimada. Wahuwa aladii ashaara ishaare bijildi Maalik, Maalik mujalidii ka ishaari waaye, saasa la sheegay insha Allah. Wayajuuzu may banaana an yaktasira in ka gaabsado ama mustajiga ka gaabsado calaa halaathati axjaarin, sadijiida ini ka gaabsado oo biyi haddii haysan sidiidaas marmariyo, ka jijiido, ka jijiido, nadiifiyo, haddana salaadiis iska tukado, gebagebaysado haddii biyi haysan. Lixadiida Caaishata, xadiid Caaisha wirid radiallahu canha ya daliilin ah ana rasuula Allaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay udgoona wanaagsan, qaala ma erey: idaa dahaba haddii baho, idaa dahaba haddii baho ama yacni araada doona ka jarta, idaa dahaba haddii baho axadakum midkiin oo min almu'miniina min almusalliina ka mid ah ila alqaa'idi xaar haddii baho oo ama xaar qabado, idaa akhada haddii qabado axadakum midkiin idinka mid ah ila alqaa'idi xaar haddii qabado, ama idaa dahaba haddii anbaho axadakum midkiin idinka mid ah ila alqaa'idi xaar haddii qabado anbaho, falyadhab ha qaado macahu macaji ha qaadadoy bihalaathati axjaarin, sadejsiid ha qaado haddii bi haysan, yastatiibu oo ka dhehriya bihina almaxal almunfad, meel maxal munfadka oo furun haarka baha kaada kabaas ina kanadihi ka isjeedo waay. Fa inahaa taas tajziu gudaas canhu can alisjaa'i, isjidiistaasa gudaase waana ka ansaa salaadiis haddii la nadiifiyo. Shiidkana si kay sheegawa an ma sheegna si culummada sheegtay ama kitaabaa ka qoran. Sidi shiida ha qaadadee, shiidka koowaad futada gacanta midig ya mariya, qarka mariya ka jiide, kan labaad dhankabada ka jiide, kan sideed bartamaha ka jiide, haddii Daahir lagana kii afaraada ka dare, kii shanaada ka dare, ilaa meele engegto quyaan lakawaya saasa ka wade waay. Saasaa sharciga qoba. Laakiin inkasaana lakayaab in maar nijaasi late shiidka ini jijiidi lay nijaasin qoyinta in iska baxo isi jeedo gabagabaysa lakayaab. Waqaala Ibnu Mascuud raximahullah radiallahu canhu mayliya ata nabiy nabaga lakooy, ata nabi nabagiya kooy alqaa'ida xaara qobdi rasuulya an kooy. Fa amarin ma i faray Ibnu Mascuud li haddii isu weriyi doona isu weriyaaye an aatihi inaan an aatiyahu inaan ishaan rasuulka yaa i amri ma yare biha ingaada. Fa amara rasuul sala Allah alay slam i fare an aatiyahu inaan insheeno bithalaati axjaarin, sidishiid inaan insheena yaa i fare. Fawajadtu helay xajarayn lamashida hele. Waltamastu dood doonay athaalitha kii saddexaada weydii dood doonay baaray, falam ajidhu kii saddexaad ma helna. Fa akhadtu haqaadi rawthatan, dhagax geel ama dhagaxa lo oo engeg engegan iyo haqaadi ah oo dhagax oo kale engege ama dheerhaay. Fa ataytu insha bihaa birawthati, dhagahii oo degadii hoolaha ayta engegnaayta isheen. Fa akhada rasuul sala alay slam qaadidi alxajarayni labadii shiida qaadidi, waalqaa tuuri arrawthata Degadii oo hoolaha ay tahay, haarka hoolaha ay geela ama lo'da ay engeganay tuuri. Wa qaala Rasuul alayhi salaam may arey: haadaa kan riksun najisun waay. Riksun, riksun, rijsun waay. Riksun najisun, nijaas. Aw rijsun najisun, nijaas. Haarka haddii engeganye nijaas leh. Laakiin ma la sheegay. Haarka haddii engeganye oo qalalanye dhagax oo kale eye, haddii dharka taabada see la weele marka? Nabiga alayhi salaatu wasalaam degada hoolaha nijaas wari. Haddii maaragtay ka masaxo nijaas kale kaaraas waay. Riksun nijaas, rijsun nijaas. Haddii jiin la akhriyo, riksun haada, raada la hoos dhawo, kaaf la reebo waay. Siinkana la godo. Am rijisun raada la hoos dhawo, jiinka la kareebo. Siinkana lama god la kusuubiyo, damatayn. Labadaba iska nijaas le waay. Xadiiskan may weriye? Nacam. Xadiiska hore, yani bithalaath axjaarin, may weriyey? Axmeda weriyey. Axmad 2565 xadiis nambarjey. Abi Daawudna waxa waaye 400, ma 40 waay nambarjey. Nisaain 44. Daaraqudni may waa 146. Wa qaala ma erey, yani Daaraqudni am Abi Daawud ma erey, isnaadu saxiixun. Xadiiskan sanadka saxiix waay. Ama xadiiska rijis leeyin may waha Bukhaari aa weriyey 155. Wa qaala alxaafidu fi Lfatxilbaari may liya, mujalladka koowaad, 258 may liya, haadaaka riksun, riksun kaafa akhri waay. Bikasri raa'i, raada la hoos dhawo, wa iskaani lkaafi, kaaf la kareebo. Qiila may liya hiya lugatun fi rijsi waay. Rijs. Rijiska may waay usun riks, riksun iyo rijsun labada iska nijaas le waay. Biljiimi jiin la akhriyo waay. Wayadullu may tusee calaa riwaayati Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzayma fi hada alxadiisi riksun jiinka yoo sheegayaan. Fa ina cindaha biljiimi jiin la sheegay. Wa qiila riksun arrajiicu waa rajiic kan qalalay oo nijaas qalalay oo haarka degada weeyaan. Saas Allah. Wa qaala Salmaan Alfarisi may liya, raximahullahu, Ilaahay raxmada, nahaana nabiy sal ly slam, nabiga noo reebay. Nahaana noo reebi annabiy sala allahu alayhi wasalam, nabi gono wanaagsan noo reebi an nastaqbila ina qaabilno alqiblata, qiblada ina qaabilno liqaa'idin no haar noqobada haaraano qiblada ina qaabil rasuulka yaa nin diidi noo reebi. Aw bawlin oo noo kaada noqobad kaadiyaano ina qiblada qaabilno noo reebi. Aw nahaana rasuul noo alayhi salaam noo reebe an nastanjiya ina ku isjoono bilyamiini galanta midig ina ku isjono xaare kaada ka dhigno wal noo reebe waay. Aw nahaana nabi noo sal allahu alay wasallam noo reebe an nastanjiya inuu ka isjoono bilyamiini galanta midig ka isjono rasuulka noo reebe alayhi salaatu wasalaam. Aw nahaana noo reebe rasuul alayhi salaam an nastanjiya inuu ka isjoono biaqalin walka yar min thalaati axjaarin, saddex shiid walka yar, hal shiid ila lama shiid ina ka isjono wal noo reebe. Saddex shiida lana faray haddii meelo daahirka dhigaawba. Aw nahaana noo reebay an nastanjiya inuu ka isjoono birajiicin aw bicadamin, degad haar lo'aad ama haar geel engegay inaa ka isjoona noo reebay. Aw bicadamin lef oo hoole ah, hoola ama dheer la gooriya magaarjo waraabo un ama dad aameba laftii engegano intaas sano meelo taale inuu maaragta ka isjoon labada noo reebay rasuul Allah saa diidi waay. Nacam. Ma indiiday laarey meelo haarka iyo lefo makhluuqa raashin ah saa rasuulkaas aan diidi. Haarka jinga aame. Jinka muslimka haarka aame ki gaalada kullib. Ow cadamin lefoo la tuuray oo dhowr sano banaanka yaallo engegayin jinka raamsade raashin Ilaahay ka dhigi waay. Muslim hada gaal ahaada. Marka makhluuq Ilaahay ya raashin eh haarka degada iyo maarkay lefo hoola.
Fa idaa iktasar halakate gaabsado doono calaa axadihimaa, axadil maa'i wal axjaari, shiido iyo biyo labada midkood ini ka gaabsado, shiilay ka isjoodo am biilay ka isjoodo haddii doon, falmaau afdalun, biyo fadla badan waay. Biyo may waha nijaas eentiya zuuliya, urka zuuliya, jeermiska zuuliya, laakiin shiidka laka yaaba ini walka dambooyi doono, liannahu yuziilu ki zuuliyu eenu nijaasat biyo nijaas eentiya zuuliya, wa athariha raad iyo maaragtay zuuliya, nijaas eentiya zuuliya, meelo oo raadi ka dambayn zuuliya, urkun zuuliya waay biyo. Saasa aan fadla badnaaday. Walixadiidi Anis, Anis hadiis ayaa daliil radiallahu ilahi ka noqdee. Qaala Anas maliya: kaana rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam, rasuul udoona wanaagsan may haadi jaray, idaa kharaja haddii anbaho, lixaajati alqadaa'i, haaj gudo haddii anbaho, haar ama kaada gudo haddii anbaho qobado, ajiiu insheena jaray ana annaga oo Anisan aha, wa ghulaamun wiil macnaa eli jare jare. Waxa waaye kikal may laraws khaadinkii koowaad Anis ahay, kii labaadna may haye Shuba bin Muqiira, Shuba bin Muqiira waay. Nacam. Lixadiidi Anas, Anas hadiis ayaa daliil radiallahu anhu raala ka nagada. Qaala may le Anas: kaana rasuulullah sal sl haadi jiray idaa araada hadiis doon kharaja lixaajatihi qadaa, xaajis inu gudi haddii bakan baho, ajiu insheena jiray ana anaga Anasan aha, wa ghulaamun wiil macnaa jir waa Shubata bin Muqiira waay. Idaawatun qarbada ansheeda jirnay min maa'i biyo ah, yastanjii ka jira bihi bilmaa'i biyahaas ka sujuudaa yaa seeda jirnay waay. Shuba bin Muqiira khaadinki labaad, Anis khaadinki koowaad, Shuba kalsun khaadinki labaad. Shuba bin Muqiira la aree waa ma aragtay lanki rasuulka alayhi salaatu wasalaam aray: Rasuulka Ilaahayow, may fadaa meeli adyada kagalniana jinna walaa ku su'aalada rasuulka su'aala ku weydiisada sil ii weydii. Rasuulka are rasuul may ku weydiisadaa oo ku tuuga inaad iinsuubido meeli jinnid aad ka galin aan ka galo, intaasa ku weydiisa are. Ma rasuul alayhi salaam are jinni Ilaahay ha anma biyaayo Ilaahay biye, laakiin nolosha adduun sujuud badan suubi, sujuud badan suubi. Xadiiskii Bilaal bin Rabax oo rasuulka habeenkii oo USA hundira aragay jinnada ka horreeyay Bilaal hore rasuulka dibooy oo aragay rasuulka alayhi salaatu wasalaam weydiiyay: Bilaalow, oo ka adoo horta jinnada socoto oo dhowr kilomitr oo horeysa ka aragay, may suubiyaasi ari Bilaalow, adduunka cibaadada aan cibaadaysadee cibaadada oo ka hormartay ma eed. Bilaal murgoodi murgoodi markii weydi rasuulka weydiiyey aakhir jamaa ree Bilaal: Rasuulka Ilaahay oo may suubii jiray mar al markii wes qaado rakacada suneed si tukadi jiray waay. Taas ayaa sujuud badan ka hormar rasuulka alayhi salaam. Marka nabiga Shuba markii weydiiyey ma arey: yaa Shuba bin Muqiira, acinnii ka kaalmay binafsika nafsada bikathrati sujuud, sujuud badan nafta ka kaalmay, saasa jinnida kalaas intaas sheegay. Qaala Abu Shaykh raximahullah, qaal oo kitaab jamayliya: wayajtanibu dhoorsada, wayajtanibu dhoorsada almustaji ka isjoodaay istiqbaal qiblati qiblada qaabilije ka dhoorsada waay. Lanka kaadiyaw ama xaaraaw ini qiblada afka eediyo ma ah, dabadan eediyo ma ah. Wayajtanibu laka dhoorsada istiqbaal qiblati xaalat istijaa'i waay, xaalat alghaa'id walbawli, xaaladii kaadada iyo xaarka ku fadhiyo istiqbaal alqibla, qibladii qaabilidiya ka dhoorsada. Waistidbaaruhaa ini dabada injeediyan ka dhoorsada. Fi sahraa'i dhulka banaan banka ah. Haddii kolley xaar iyo kaada dada qobdaayaan geed malle saxriiro dhul bannaan Yaa lakoo gobadi afka may wadaas iridhiinga afka eediyaasa, baran ma eediyaasa dabada, am afka bari weydiyaasa, iridhiin ma eediyaasa Ilahay karoonyahay dabada sidaas way. Laakiin qiblada mal qaabilaw, dhabarka mal anjeedaa waayo, dhabarka mal anjeedaa, man la qaabilaw. Waytanibu ka dhoorsada albawlu kaadidi walqaa'idi ki haraayi filmaa'i raakiti biyo fari warta eh toga raakid may lakase tog dadka Soomaaliya togoga araaya birkado dadkan Soomaalida oo maaragtay oo bari ama maaragtay dhulkun oo bari noo jara dhula qodaayaan birkada ka magacaabe unuun wara araan. Marka lanka kaadiyaw haaraw may ka dhoorsadee markii uusa kaadiyaw ama haaraw biyo warta ka jara malka kaadiyaw malaka haaraw meel kale ha kaaraasa ha ka kaadiyaasa biyo warta gaasa banaanka kale isjoodaas waay. Marsaasa la sheegay haarow mabana lanki suuma dembiilow Ilaahay gaabe biyo naftii lakuweysiqaada ama laqubaysaa ama la dhamaaw lankii oo kaadi haar la galo Ilaahay ciqaaba kaleey waay wal haaro Ilaahay haarantay subxaana wa tacaala. Wayajtanibu dhoorsada kanka haaraw ma kaadiyaw ashajarati almuthmira geedii mirig lahaadi la aamay hoostiya in lakahaaro lakakaadiyana Ilaahay diidi rasuulkana diidiba. Wa fi dariiqi jidki dhatiisi malkahaaraw malkakaadiyaw dadka mare haar laka roogsada nijaasa dadka korka ka rafaadiyaas. Waytanibu alqaa'idi walbawlu kan kaadiya waska haarawn adilla am adilli wadilli hooskii la harsadaaw safareyda oo jidka ha socdaan oo Ilaahay kor ha kululadeen geedka hoosa ka jiidlayaan oo ma inii karaahaysa fadaayaan ini lakaar lakakaadiyana Ilaahay xarim rasuulka xarami diinti laka xarami. Waytanibu dhoorsada alqaa'idu walbawlu kan xaara kaadiyaw athuqbi waay godkii qodanayay ininka kaadiyo ama kaariyo yaa ka dhoorsada. Geedo oo mirag leh miroogaas la aamaw lankun baahanya in miroogaas aamo gurud haarka sabtiisa ka tabo yaa laka harami. Jidka dhatiis laka haaroon wal haramay maxaa jira nijaasiba dadki deeraase am urjey jeermisiba dhibka dhibsadaayaan. Geedin hoose safareyda ka jiidadaayaan usuna kaas wal harami. Wathaqbin may u ahaa god duleelo maaragtay bahala ka jara masa ka jara ebeesa ka jarta jiira gale wala gale adoo kaadees haaraas haddii maaragtay maski habaho kagadhina koo dhega waay taase saasa lindiidi waay. Amay kale sheegay godka jini gale jinga gurije ah marka in lakayaabo in goorta koo dhow. Walaa yatakalamu ma hadalaaw ama hadalaaya alal bawli walqaa'idi kan haarka fadhi ama kaada ka fadhi ma hadalaaw. Walaa yastaqbilu shamsa iriidi ma qaabilaw walqamara bilin mal qaabilaw lamadaasba wal reebay waaye kiraahiyo. Walaa yastadbiruhumaa ashamsu walqamaru iriidi iyo bilina dhabarka mana jeediyaa waaye taasa la sheegay. Thabata may sugnaaday fi saxiixayni Bukhaari Muslim ka sugnaaday an Abi Ayuub, Abi Ayuub la arrin jare rasuulka abtijay haada jare rasuulkan markii Maka fakaroori Madiina hagalanka dhawaay gurija ka dhawaay haaye. Hadiiska isu sheego Bukhaari Muslim ka qaade mayliya ana nabiya sala alaihi wasallam ana nabi sala alaihi wasallam raxmada ogdoonawana ilayhi raxmada qaala rasuulka alayhi salaam ma erey idaa ataytum haddii isin goboda ama lakoytaan alqaa'ida haar haddii lakoytaan isin gobodo falaa tastaqbiluu alqiblata qiblada qaabileen walaa tastadbiruha walaa tastadbiruhaa tasbiruuhaa dabadan inin jeedidan waaye bibawlin walaa qaa'idin xaare kaadi labadaba Yani qibladan qaabilan, dabadan ninjeedidan laba intaas wal reer. Walaakin sharaqu bari oo qarabu iridhin afka eedi, dabadana bari eedi, ama bari afka eedi, iridhingna dabada injeedi, saasa la suneeya waay. Qaala Abi Ayub raximahullah mayliya: faqadimnaa galnay ashaama, Shaama galnay, fawajadnaa may helnay maraaxila, meel maraaxil oo lakaaro lakakaadiya, buniyad dhisay qibala alqibla, qiblad hijeli dhisi, meel la dhisay oo Ilaahay kironya oo la dhisay lakaaro laka dhisyar waay oo la gala haare kaadi fadheeda, laakiin musqula meelin fadheeda lakaaro qiblada iyo afka lakaediya. Fananxarifo ka dhoorsadaani, wanastaqfir Allah tacaala, Ilaahay ka astaghfirsadaani waay. Fananxarifo ka dhoorsadaani kaas hadiiskaas. Fananxarifo ka dhoorsadaane, si kalen fadheedaani waay, qarb ama iridhin ama bari yaa wareejiyaani. Wanastaqfirullah am fananxarifo dhoorsadaane, istakfirsa Ilaahay tuugaana, Ilaahay noo dhaaf. Xadiiskan Bukhaari Muslim waay. Bukhaari 386, Muslimna 264. Xadiisi kale yani ahi saas waay insha Allah. Xadiiski kale Ilaahay kironya oo haka qaadani ma araaye Shuba bin Mughira xadiisi haaye usun may waha Bukhaari Muslim. Bukhaari 149, Muslimna 272. Walidaawatu, idaawada la sheegay maha inaa weelo sagiirun yar min jildin magaarih un ma eraane qarbad Arabta un Soomaali qarbad araas, Arabtan may liyaana qarbad magaar eringa lamigdeey ama magaar geel hataa jare. Arabta maas an Suudaan iyo Masar iyo Tunis iyo Libya rooga jaray. Tunis macalin hakanagadi, Libyana macalin iskool hakahay, Suudaan arday kahay, Masarna arday kahay. Kullijood reer baadiyaha gaaljarmaydana magaar geel intii la tolo afko oo birtoryar kageliyo oo biyo lagu shube labada dhinac jild oo magaar weyn ah, magaar ah, magaar lo, magaar geel iyo magaar lo labadaba yaa daawada kaas waay. Unun Soomaaliya may lena baibu kolan anafti hadiiray magaar erin lamagdeeya qarbad lakusuub ama wali lakusuubsada jari waay. Marka hadiiska saas aye insha Allah. Qaala Almuzaniyu, Muzani may leeyaa raximah ilahi raxmada saxaabi jaliil waaye: wadaalika fi saxraa'i, meelaas oo ma aragti oo dhistaas oo Rasuulka alayhi salaatu wasalaam galay oo ma aragti Abi Ayub markii Shaam ambani meel oo ban e oo la dhisay oo dhisay yaa galay Rasuulka yaa galay. Marka ama an unuba galnay meela dhisaasa galaan oo qiblada afka la eediyaa ili Ilaahay noo dhaaf yaa tuugaani ileye ma ataa xadiiskaas Muzani hawiriyey dhul banga hayti waay lian Nabi sal dadgoona wanaagsanaa qad jalasa fadheedi alaa labatayni lama dhis oo saa wareegsan yaa galay Rasuulka soo kaada maxaaran gale mustaqbilu Baytulmaqdis, Baytulmaqdis afka eediye. Fadalla kaas waa tusaale ana albinaa binada mukhaalifun meele la dhisay oo dhisan yani lisahraawi yani fadalla ma tusaale ana albinaa dhismada meel la dhisay oo la gala kaaraaw mukhaalifun fi sahraa lisahraa'i meele banka oo duleel yaa khilaafka et may jarida lanka markii oo haariyaa kaada muslimka dhulbank haddii usur kaada iyo xaaran fadheedo qiblada ma eediyaayo, iridhiiga afka eediya, webirin ma eediya dabada meelu dhisahay salaam Baytulmaqdis waa qibladiye.
Saas yara gali, haari kaadi gali. Meelin may qaabilsantaa Baytulmaqdis si dhisnaytaa gali. Marka hadiiska may tusaale Rasuulka alayhi salaam galay banka iyo dhismada kale iskaalma ah. Dhismada asturanta, banaankan mukhaalif waaye, iidan owradii ama beedka Ilaahay la qaabilo yaa la diidi waay. Fariid. Nahaa nabiyu can daalika, warkaas reebe. Wakhtalafa, waa iskhilaafeen. Yani ma iskhilaafeen fii iclaami daalika, warkaas la suubiyaw saxrada ama dhistaas ee iskhilaafeen. Lianna saxraa, saxrada, laa takhlu, maka khalaas, can musallin, lanka banka rooga oo saxrada rooga, haari kaada maka meeramaw. Haari kaadi qobadaan afka ma eediya iridhiin, dabal ma eediya bari. Lankana Ilaahay, lanka oo dhulkaas roogo, banka roogana, laazim salaadkii tukudiyo. Marka lanka salaad tukudaa qablada qaabile. Meel qablada aada qaabilaas oo tukudaas haarka kaada ma la qaabila waa. Laa takhluu can musallin, lanka bankaas roogo si la sheegay salaad maka meer, laazim tukudee waay. Qofkaas bankaas ku tukadaa malaa'ig haado ow jinni haado ow insi haado. Taas may la sheegay in maaragtay qiblada linka maaramaan. Malanka qiblada maaragtay inka maara in tukadaa ini haari kaada eedii ma ah. Saa waaye. Waqaca fi saxraa taas ama fi binaa'i, meel dhis ahayn waade oo ah, am fi binaa'i, meel dhisa, am gayra binaa'i, dhisma laan ah. Waqaca dhace calaa basrihu calaa furjati waay. May la sheegay lanka meelaas banka eh haara fadheedaa ama kaada fadheedaa, yacni mukhaalifa sunna laka sheegay. Soo rasuulka khilaafe. Rasuulka ban haddii rooga qibla maqaabili jaran, dhabarkan miijeedii jaran. Marka lanka muslimka may laka fadee haddii dhul saxri banaan roogo inuu iridhin iyo maaragtay bari eediyo garba, saasaa la sheegay waay. Inta kale hadda waa sunnatu rasuul mukhaalafa. Walxadiidu alladii istashhada, markhaati ka noqday, bihi nabiy sal almuzani, Muzani oo habandhigde, huwa xadiisu Ibni Cumar radi Allahu canhuma. Cabdullaahi bin xadiiskaa weriyi yaa daliil ha qaade. Qaala ma aray, arqabtu kori am irtaqaytu kori fawqa dahrin, fawqa dahrin beyti Xafsa binti Cumar. Cumar bin Khadaab gabadhiis Xafsa zawjad Rasuul ahayti guriga korya kori waay. Irtaqaytu kori fawqa kor dahra beyti Xafsa. Xafsa Cumar bin Khadaab te oo Rasuul haasi hayti, haas haadi jarti, yacni guriga kordhiya fuudhe. Libacdi xaajati, anoo markaas xaaje haqaadaw, alaab haka qaadaw. Fara'aytu argi Rasuul sal ly salam yaqdii xaajati gudaw mustaqbil qibla, qiblada qaabilsan ya ari. Mustaqbilu Shaam, Shaamna mustadbir, qibladii dhabarka jeediye. Wa mustaqbilu Shaam, Shaamna qaabile. May hayti Cabdullaahi bin Cumar yaa xadiiska weriyi ya daliil ah, Muzani ha qaadidi oo taasa isisa markaatan ah. Cabdullaahi bin Cumar markii guri kordhiye fuul Rasuulka alayhi salaam oo haari kaada qobaday socdaa duurka galaaw ya aragay. Rasuulka oo geed hoosta ka galay oo meeliska qaryi, qibladina dhabarka injeediyi oo Shaamna qaabiliya aragay. Taasi daliil ah waay. Taas may daliil ah xadiiska Bukhaari Muslim wa. Muslim may waa 147. Muslim may waa 262. Saasaa weriyay Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Taasaa daliil ah xadiiskaas. Marka wayajtanibu dhowrsada albawlu ki kaada filmaa'i raakidi Wartii aan barkadii lanka kaadiyaw xaaraw ka dhoorsada waay. Lixadiisi Jaabir Cabdullaahi, Jaabir Cabdi radiallahu canhu yidhaha lakano hadiiska Jaabir waa saxaabi Rasuul sal salama, annabi sal salama nabi nahaa noo reebe an yubaala inu qofka kaadiyo filmaa'i raakiti, wartii aan barkadii dhatiye laka kaadiyo ama laka haro, rasuulka reebi waay. Wataqawudu laka haro aqbaxu ki unkun wa owlaa binahyi inti la reebay ka anka daran xaarko. Haddii kaadidii warti laka kaadi la reebay, may ka dorana in laka haaro. Rasuulki wal weydiiyey see la weelo haddii warti ada seeto haaraas ama kaadiyaaso biigaadaasa banaanka la samaysa kasjoodaas waay, warti dhatiya wal diidi waay. Arrinta unubana taabadaas unumay lanaa meelo oo Diinsoor kamid eh adablweynaha warto kataalo dugaar hoose lil are meel oo safariyada ku kulmayaan badarka la qaada hooyaa baabuurta waaweyn wadad meel masgida ka qaadaya. Warto weyn oo dowladii Siyaad Barre qortee ka taal. Wartaas bii buysa maasha sanadkii makiina qoday Ilaahay keronya adi buysad biyo eedan raag waqti badan ya yaale meelaas alayhi salaatu wasalaam. Markii hadiiskaas la sheegay unu reer bayana geega gooba lembaha hay sheekh beertiisa laha falaa laleeya dadka dhammaantood dhalinyartii 40 qof 30 qof labaha beerta sheekha lembaha laha fale 6 saa 7 saa ayaa laha ka baxe. Haddii laha baho dhalinyartii dhammaantee kii oo ka iska jinaabi, kii haasay oo ka la jiifaday qasla gobay, kii kale dharka la iska tuura, la walba wartiya lagala dharlaanga 50kii qof 30kii qof wartiya galaa la gubaysada. Lankii isijlaan hayna meelila isa ka dhigade. Marka may la sheegay biyogaas haddii aakharkii dhammaado oo goror nagdo, biyo nijaasa nagade, ura sheene, midabiyay doorsoome, dhadhanjayna dhadhan oo nijaasa nagade. Saasate wal dhammee raashin la karsade wal waraabe biyoha biyo nijaaso. Arrintaas unubana haysatee warto laaraw dugaar hoosle arrintaasa taal. Marka hadiiskan arrintaas weriyo haya. Wakadalika taxta shajarati muthmira, geedi mirglaayt hoosiya malkaadiyaw mal haaraw, siyaanata lithamrati la ilaaliyaw miroogas la aamaw oo dadka aamayaan la ilaaliyaw lenkaara lenkaadiyaan ani talwiithi ini haarka urjay meele hakuraaw cinda alwuquuci fatacaafa nafsu naftana urkii ha galaw lankii geedka seedi oo marigii ini aama fadaw haarki urjay sanki afka galaw taasaa laka dhoorsida waa in la ilaaliyo nijaasas urjay yimaar meele inay dadka ha kurayaan yalin diidi isun xaaran waay ma banaan. Wakadalika fi dariiqi jidkii lakahaaro lakaadiyo xaaran waay. Wadhilli hooskii safaray hakajiidaasi lakahaar lakaadi xaaran waay lihadiisi Abi Hureyra. Wadaliilu dalika kama daliil ah حديث أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة وري يا دليل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما لي اتقوا اللاعنين، اتقوا اللاعنين labadii lacana ka dhoorsada. Alayhi salaam liya لحديث رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ما لي اتقوا dhoorsada اللاعنين labadii lacana ka dhoorsada. قالوا ma erleena saaba ma erena وما اللاعن رسول الله labada nacal ma ii قال يا رسول الله قالوا ma erena يا رسول الله وما اللاعنان labada lacana ada sheegaas ma iin. قال إسامر الذي يتخلى kan kahaaraw في الطريق أو في طريق الناس، الذي يتخلى kahaaraw في طريق dadka jidyo أو في ظل hooso kahaaraw kaas waay. Yani yaa naclada ka dhiyaas kan jidka kahaaraw iyo kan hoos kahaaraw labadaba nacle ka dhiyaas. Hadiisan Bukhaari Muslim hawiri 269. Qowlu sala allaacinayn may waa alamrayni waay aljaaliyayni waay lilnacli lama qof nacle ka dhiyaasu labada oo maaragtay Jidki amase geedkii hooska kaarayaan. Wakadalika fi thuqbi, meelo godka in xaar laka kaadi ma ah, godka sidishayba nagade. Horta ma la sheegay jinkii gurigey adoo haarka kaadi ka fadhiido in qoorta hodhow, amase godkii abeese ka jarta abeesadii koo dhegto ka qaniinto ambahala masa masaasa lindiidi waay. Xadiisi Qataada, xadiis Qataada daliil an nabi an Cabdullaahi binu Sarjisin, Cabdullaahi binu Sarjis, xadiis radiallahu canhu, saxaabi jaliil waaye, xadiis yaa daliil ah. Qaala ma aray nahaa rasuul sal ly salam noo reebi an yubaal qofka ini ka kaadiyo fi lxujri, godka ini kaadiyo fi lardi dhalka oo dhulka, god oo dhulka yaal. An yubaala in laka kaadiyo fi lxujri, godka oo dhulka yaal laka kaadiyo rasuulka reebi. Ma jari dheh jingaha ka baxe qoorta koo dhawe ama abeesa ka bahaas masa kaganiine saasa la sheega waay. Qaaluu ma ereena Liqataadata raximahullahu, ilahi raxmada ya xadiis weri ma leeya maa yukrahu min albawli fi lxajari, maa yukrahu lakhadi dikiraas min albawli fi lxajari, god lakaada fi lardi may waha. Qaala inahaa masaakin ljini, jin yaa guriyi nagadaas, aw takhruju xayatan, abeesa ka baas, aw am aw masi bahalaa ka baxe. Qaala ma kaana yuqaalu annahaa masaakin ljini waay, godki jinga gale, jinga gurije eh. Hadiisa may hawiriyey Ahmad bin Hambal 2794 nambarje, Abi Daawud may weriyey 29, Nisaa'i 34 hawiriyey, Xaakim waa 666 ama 667. Wasaxaxahu waa qarahu Dahabi xadiis jala. Walxujru wathuqbu fi lardi, xujri waxa waaye god oo dhulka ka yaalo. Marka hadiisa may leeya yani godka lakakaadiyo ama lakaar liin diiday jinga gurijay eh, adoo haarkaada ka fadhiya qoorta koo dhowe ama abeesaa galaasa ka qaniinaasa ka dilaas ama sahabaxe saasa liin diiday. Waytani walkalaamu hadalka laka dhoorsay cala albooli walqaa'idi, kii haaraay ama kaadaay ini hadalo sheekaya laka reebi liin diidi. Wadaliil xadiis Abi Saciid Alkhudriyi, xadiis Aba Saciid Khudri wiriya daliilin ah. Annabi sal gona wanaas qaala mayliya laa yakhruju rajulaani ma bahayaan yadribaani yatakalamaani oo hadlaayaan alqaa'ida iyo walbowl waay, xaarka kodhey iyo kaada kodhey ka sheekaysadayaan, kaashifayni oo feedin can awraatihima awradood feedin, yataxadathaani sheekaysadayaan. Fa ina ilayhim qultu daalika, Ilaahay dherife dherif daraga dherife waay. Lamada qof oo Ilaahay sheekayayaan xaar iyo kaada ka fadhiyaan awridii feedinta oo sheekayayaan oo rasuulka alayhi salaam diidi. Nabiga alayhi salaam ina layamqutu alaa daalika, Ilaahay arrintaas lamadaas oo saa sameeyaan Ilaahay dhirif daran dhirifa. Xadiiska may hawiriye Axmed hawiriye 1328 waay. Abi Daawudna waxa waay 15 hawiriye. Ibnu Maaja 345 hawiriye. Ibnu Maaja hawiriyey 1422. Walxaakim hawiriyey 560. Wasax waa garow dahab haddii saxiix waay, saasa laka sheegay waay. Nacam. Walixadiis Ibn Umar radiallahu anhu ana rajulan qof mar rasuulku yabuulu kaadiyaw laa rasuulku soo kaada fadhiyaha mare, fasallama calayhi rasuulka salaami, falam yurid calayhi maradin rasuulka assalaamu calaykum wacalaykum salaam arag usoo rasuul kaadiyaw hamalaka assalaamu yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, assalaamu ya rasuul, rasuulka ilaahayo ka salaami ah. Rasuulka shibi ari maradin may la sheegay lanka kaadiyaw ama xaaraw ma dhagaagaw ma hadalaw ma jaridhe haddii hadala nacaliha ka dhiyaas rasuulka salaam diidi waay, taas wal diidi insha Allah. Hadiiska ma weriyay Muslim 370 barjay.
Wa qawluhu sala Allahu alaihi wasallam, rasuul goolje uu yiri: walaa yastaqbilu lshamsa walqamara. Lanka kaadidii xaarkan fadhiyo iriid maqaabilaw, bilin maqaabilaw, walaa yastadbiruhuma, dhabarkan min jeediyaw. Yani istadaluu lixadiis bixadiisi daliil nahaa can nabi sal slam, nahaa la kareebay an yabuula rajul, qofka inii kaadiyo, wa farjuhuna baadin ila shamsi, gusayna iriidi ka jeedo, aw ilqamara. Qaaluu hada xadiisu baadil, xadiisa baadila la ari. Lamba fadhiya oo iri jarta gusay iriid seka ku dhoorsada, xadiis jarmara la ari. May liyina walaa yastaqbilu shamsa walqamara, lanka haaraw kaadiyaw iriidi iyo bille maqaabilaw, dhabarkin mi jeediyaw. Daliil ma hagaa hadiisa an yabuula, qofka kaadiyaw, arrajula, qofka kaadiyaw, wa farjuhu baadin ila shamsi, gusayna iriidi ka jeedo waay am bille ka jeedo. Hadiisa baadil waay, wala qaado ma jiro waay. Faa'idatun, faa'ide yustaxabu liqaadi lxaajati, yustaxabu may lisunaaye lijeeladee liqadaa'i lxaajati, ki haaray ama kaadadaayi, an yaquula, inuu isku goolo, yani qabla dukhuuli, in galna ka hor, ila alkhalaa'i, musul inti galna ka hor, inuu is aro: Allahuma ya Allahuma alayow, ini anaga acuudu minka bika adika mingale min alkhubuthi, shaydaanka oo rage ah, walkhabaa'ithi, shaydaanka naaga ayaa ku mangale waay. Hadiisan daliil may waha Rasul alayhi salatu wasalaam laka qaaday lanka oo muskulo galaw, xaarka galaw, inti uusa muskulo galna ka hor inuu iska hadalo: Allaahuma rabbigayow, ilaahu may koo magan galay shayaadiinta ragga koo magan galay iyo shayaadiinta naaga kooma, inuu iska goolo: Allaahuma allayow, inii ana acuudu magan galay bika adika magan galay min alkhubuthi, shayaadiinta oo rage ah, walkhabaa'ithi, shayaadiinta naagaa koo magan galay. Wayaquulu meere bacda alkhuruuj, markaa baahan, gufraanaka lithubuuti xadiiska rasuulka halak sugi waay. Xadiiska may waha Bukhaari Muslim waay. Bukhaari 142, Muslim 375 waay. Xadiisu Anas: walkhubuthu jamcu khabaa'ithin, jamcu khabiithin, walkhabaa'ithu khabiithatu. Khubuth waa shaydaan, shayaadiinta ragga, khabaa'ith waa shayaadiinta naaga. Xadiisan saas la kuri. Marka gufraanaka ninka markii xaar ama kaadiyo, markii xaarka la fadhiya wala sirhee ogtaa dhib waay. Marka xaajadii gududka damben haddaba labadaba xaarka marka qofka haaraw dhiba haysada, marka kaadiyawna kaadii socoto jirka raahaysade shurururu markii dhate langma arte ko jirka oo walka bahaw dareemaas. Mar labadaas dhiba laka sheegay. Markii haarkii dhammaas isjooto ama kaadi isjooto, male gufraanaka, ilaahu dembi dhaafa ka dalbad ini la aro yaa la suneey. Hadiis mayliya: alxamdulilah adhabani ada, alxamdulilah ilaahay baa mahad leh, adhabani ii dhaafi alladaa dhibki ahaaye. Horta kaadi haar markaaya dhiba jir. Marka gufraanaka, allaahuma gufraanaka la aro iyo alxamdulilah adhabani la aro, gufraanaka ka fala badan. Wasalaam alayhi wasallam. Hadiiska fara inta ka insha Allah.